Muddo 24 saacadood oo hadda saacaddan hadlaya laga bilaabo haddaad ku soo dayn weydo oo xorriyaddoodii u celin weydo, wixii dhaca annagu shaqo kuma lihin.
Xildhibaan Mubaarig Xeeldheere oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland kana soo baxay gobolka Saaxil ayaa waxa uu ka hadlay dhibaato laydh la'aaneed oo ka taagan gobolka Saaxil, gaar ahaana magaalada Berbera. Xildhibaanka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dad shacab ah oo tabasho ka muujiyey laydh la'aanta ka jirta magaaladaasi ay u xidhxidhan yihiin, waxaana uu soo jeediyey mas-uuliyiinta gobolka, gaar ahaana badhasaabka gobolka Saaxil, in muddo 24 saacadood gudaheeda ay ku soo daayaan dadkaasi. Waxa uu sheegay haddiise ay ka dhaga adeegaan fariinta uu dirayo inay qaadi doonaan tallaabo ay ku dhigayaan mudaharaado salmiya, kaasi oo lagu dalbanayo, kaasi oo lagu muujinayo xuquuqda ay leeyihiin shacabka magaalada Berbera.
Muxuu ahay kaga falceliyo xadhiggii lagula kacay toddoba qof oo reer Berberaah oo muxuu ahay muwaadiniintii cabashada ka soo gudbiyey shirkadda leyrhka, annaguna aanu codkooda ku hadalnay, ee muxuu ahaa ka falceliyey arrintaa muxuu ahay xilligaa leyrxumada ka jirta magaalada Berbera. Annaguna aanu halkan kaga hadlay maanta dhaweyto. Toddoba qof ayaa ilaa hadda u xidhan, si ay noo soo xaqiijiyeen muxuu ahaayey ilaa xogagaali. Marka waxaan u soo jeedinayaa barasaabka gobolka oo aana qofka ugu sarreeya ee muxuu ahaa gobolka amnigiisa qaabisan, dadku cabasho way soo gudbin karaan. Waxa ugu halka ugu dambaysa qabsan karaan waa cabasho. Wax falcelina, wax dhagaadayga, wax khalkhal amniya midna may samayn, sida naloo soo xaqiijiyey, iyagoo meheradoodii hoos jooga. Qaarna hodheella laga soo xidhay, qaarna waxa laga soo xidhay meelahan wax lagu daabaco, saddex jad meeshay ka mid tahay. Qaar waa kuwa Facebooka ka hadlay ee xildhibaanadooda la hadlayay deegaanka lahaa shaqadoodii baad qabteen, sidii aynu cid kale may aflagaadeen. Xataa barasabka waxba kamay sheegin, maayarka waxba kamay sheegin. Waxa weeye waxaanu u fahmaynaa arrintaa in lagu carigsanayo oo la leeyahay muxuu ahaayey maadaamaad macal xildhibaanadiina ka hadashaan dhaliisha sheegteen, bal iminkaa baanu xixinaynaa wax ka qabta. Ha dhowta yaanay kula xumaan. Guddoomiye, qofka ugu sarreeya ayaa tahay gobolka ee annagu aanu xildhibaana haddaan xildhibaanada wakiiladahay ku ognahay. Awoodahaaga cid kale hadday kula isticmaasho dee noo sheeg. Waxa weeye awoodda ugu sarreysa gobolka adigaa leh, dadkana ha isku kicin. Muddo 24 saacadood oo hadda saacaddan hadlaya laga bilaabo haddaad ku soo dayn weydo oo xorriyaddoodii u celin weydo, wixii dhaca annagu shaqo kuma lihin. Kacdoon shacab baa bilaabmi, gurigaaga iyo xafiiskaaga iyo ka shirkaddaba waa muxuu ahaye lagu hor mudaharaadi doonaa. Wixii dhacana anagu fasax bay yihiin muxuu ahaye bulshadeedu. Waa haddaad sii dayn weydo 24-ka saacad gudahooda xorriyaddooda u celin weydo. Laba iskuma helaysid, guddoomiye, inaad adna gaadhi AC leh, guri AC leh iyo xafiis AC leh aad xagaaga kaga hoos gasho carruurtayadii iyo dhallinyaradeedii bacadka noo taagnayd xagaa baaslihii doorashadana inaad sabad hoosteed aad gelisaad ku xidxidho. Waa la isugu iman doonaa, wixii ka dhacay meelo badan baa ka dhici doona. Marka waxaan leeyahay anigii kolle xildhibaan golaha deegaankaabaa ka hadalay. Waxaan rajaynayaa ilaa caawa ilaa aroortan inay ka hadlaan xildhibaanada kale ee golaha wakiiladu intay la fikirka ahay. Xildhibaano kale oo muxuu ahaa iyaguna qarankay u dhaarteen oo gobollada kalena way ka hadli doonaan. Marka dadka lagu tacadiyayo waxaan leeyahay faraha ka qaad, guddoomiye. Annagu ma cid bay u xidhan yihiin, aday kuu xidhan yihiinoo muxuu ahay amnigaada halku sarreeya gobolka adaa haysta, mandatekaagu adaa u haysta. Marka hadalka aniga un badinaya fariintaasaan dirayaa. Waad la socotay maanta inay kacsaneed dhalinyartu ay iyaguna muxuu ahaayey shirjaraayda qabanayeen, is abaabulayeen. Waxaa kaloo aan muxuu ahaayey u soo jeedinayaa madaxda muxuu ahaa mucaaradka, xisbiyada Waddan iyo Cid, iyagu miyaanay cod ka rabin? Dadkay codka weydiisanayaan miyaanay ahayn dadkan Berberi oo aanay xaaladdeeda la socon oo dhalliyeedaanay sheegayn? Weli wax ka hadlaya maanaana rag. Iyaguna inay waajibkooda ka gudanayaan baan rajaynaynaa. Haddii kale hadha socodiyeenna weydiintii. Ugu dambayn waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha komishanka tamarta Axmed Faarax Cadarre oo wareegto ka soo saaray kordhintii muxuu ahaayey la kordhiyey qiimihii laydhka oo hakiyey arrintaana inta laysaga imanayo muxuu ahaayey wadahadal laga geli doono. Aad iyo aad buu mahadsan yahay, go'aan geesinimo lagu qaatay isagii guddidiisuba. Markaa Intaas ayaan kusoo koobaya.
Mudane xildhibaan, cabashada Berbera in badan bay soo noqoto, haddii ay noqoto laydh iyo haddii ay biyo noqoto labadaba. Waxaad ka mid tahay xildhibaanadii codka shacabka gobolka Saaxil ku soo baxay ee golaha wakiilada ku matala. Idinku baadhitaan ma ku samayseen waxa halkay salka ku hayso dhibaatadan soo noqnoqonaysa?
Waa mahadsantahay. Waanu ku samaynay. Hore ayaanu sheegay, waraysi aan bixiyey, report baan ka soo saaray anagoo 10 xildhibaana gobolka laga soo doortaba. Madaxtooyadaan la wadaagnay, wasaaradaha quseysay baan la wadaagnay. Xalku wuxuu ahaa, marka problemka la ogaado ayaa muxuu ahaaye xalkana la gaadhaa. Xalka wuxuu ahaana waan soo jeedinay in Berbera kootada laga qaado, aanay qaadi karin maadaama ay magaalo xeebeed tahay, ganacsi badan ka socdo. Sidoo kale waa soo jeedinay kootadaana in la fasaxo u soo jeedinay. Waxay la muuqanaysaa, way dhici kartaa inay dibudhac dhaco ama muxuu ahaayey negligence dhacdo oo layska ilaabo ama lagu tarki falo, lacagtii ka soo baxaysana meelo kale loo isticmaalo. Laakiin weliba marka laga hadle ee la sheega dhaliishii la sheegay ha la hagaajiyo, in weliba lagu sii carigsado oo shacbigii la xidho, la caburiyo, tii aan sheegayey sidii xadhkaha looga jarayey, waxay tahay waxba ma samayn kartaane waxaa doontaan sameeya bay u muuqataa. Marka yaanay cidda ay qusaysaa oo barasaabku ka kow yahay hadhow bay dala xumaanin, meel dheer ayaa laga dooni doonaa.
Mudane xildhibaan, 24 saac baad soo jeedisay gudaheedii in dadkaa xidhxidhan ee arrimaha leyrhka u xidhan lagu soo daayo. Haddii fariintaada iyo baaqaaga mas-uuliyiintaasi ay ka dhaga adeegaan oo arrintaasi ay dhici weydo, maxay tahay tallaabadaad qaadaysaa?
Tallaabadan qaadina waxa weeye, haddii ay ka dhag adeegaan oo dadka rumaanka ay u jareen, weliba rumaan bay u jareen, ay jeelka weyn ku geeyeen, si ay noo soo xaqiijiyeen ilaa lagu kalsoon yahay taliyaha jeelka, dhalinyar xogaal aanu diray, qaar cunto u geeyey, ehelkoodba ay soo xaqiijiyeen, rumaan baa loo jaray. Haddii la qaadi waayo, annagaa tegi doona, mudaharaadna waanu abaabuli doonaa, wixii ka yimaadana muxuu ahaaye sharciga u baneeyey.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.